Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda ama Dareemin ee degmada Laascanood ayaa saaka soo bandhigay cudud ballaadhan oo ay hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimo Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaasha oo ruuxaya calanka labada midab ka kooban ee xisbiga Kulmiye ayaa isugu soo baxay xaafadda Geedaqarsey ee Madareemin iyo bartamaha magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi isugu yimid si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbigooda. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay magaalada Laascanood taageerayaal xaafad ka koobani ay cudud intaa leegu muujiyaan xisbiga Kulmiye oo ololihiisu gelaya maalintii saddexaad ee guud ahaan gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo sheegay inay noqon doonto goobtani mid si weyn ay cududooda ugu soo bandhigi doonaan, xaafad ahaana ay xoojinayaan sidii taageerada xisbiga Kulmiye inta laga gaadhaya xilliga codaynta ololuhuna uu ku dhammaanayo ay soo bandhigi doonaan, iyagoo halkaasi fariin uga diray xaafadaha kale ee magaalada Laascanood si ay awoodooda u muujiyaan.
Sida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga Kulmiye uu ku muujinayo cududiisa iyo taageeradiisa gobolka Sool guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood gudaheeda, oo haddeer aan ka khudbadaynayno istaajka caanka ah ee ugu horreeyey magaalada ee Geeda Qarsay ee boqortooyada xaafadda Madarena ku yaalla ayaan ku soo dhawaynaynaa dadka. Falyatafadal baan leena mashkuuran.
Min daraydii waxaan salaamayaa madaxda meesha fadhida ee xisbiga, iyo waxaan kaloo soo dhawaynaynaa martida kale ee meesha joogta. Goobtani waa goobta loo asteeyey stageka labaad ee goobtan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dadka goobta ka soo qayb galay, kuwa martida ah, kuwa mas-uuliyiinta meesha wadda. Soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa kuuri ku taalo gobolka Sool, waa meesha geedka garaadada iyo simada lagu dooran jiray. Maanta haddii xisbiga lagu caanashubay, waa Ilaahay maadi. Taa marka laga gudbo, xisbigu waxa weeyaan xukuumadda xisbiga xisbi xaakinka Kulmiye. Calanka Kulmiye meel kasta uu ka taagan yahay, cidna lagama laha, cid dad ka harana cidna uma xidhna. Annaga caga ayaa ku cidana ma wacan. Waxaan idin sheegayaa oon idin soo dhaweynaya.
Xisbi loo siman yahay maaha xisbi aa ku barateen been, maaha xisbi aa ku barateen barobagande. Maalintii aynu ku jirray kaambeynka, qof kastaa wuu garanayaa Kulmiya wuxuu inoo ballan qaadi jiray: waxaan idiin dhisi doonaa laamiyo, waxaan idiin qaban doonaa waxbarashada, iskuullada bilaash baan ka dhigi doonaa. Wax kasta oo uu inoo ballan qaaday Kulmiya waynu aragnay oo wuu inoo ballan qaaday. Maanta waxay leedahay Laascaanood intaasoo santar oo laami.
Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxdeena maanta halkan idiin joogta. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo, aad iyo aad baan farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo, heer saray maraysaa. Ka sokoo waa laba farxadood, waa farxaddii Kulmiye iyo geedkii weynaayada lagu badli jiray garaadada. Aad baad u mahadsantihiin dhammaanteen, guusheeduna waa Kulmiye. Aynu guulaysano saynu markii horeba u guulaysanay, haddana waynu guulaysan doonaa. Waxaan sidoo kale
Kulmiya marka ahaan maqlay xaduu iga kacdaa, xudmuhu ii kala baxaan, xaaladaha fahmaa, dhawaaqa Kulmiyaha runtii dhemanigala wacan oo waa ku dhaartahay Rabbi oo wax dhiba kaha.
Baynu u odaynaynaa xusbiga horumarka iyo midaynta Somaliland baynu u odaynaynaa. Xusbi buubaala oo reeryala dirira oo aan maanta waayarag ahayn waxaynu ka dooranaynaa xusbiga waddanka dhisay ee waddanka horumariyey, iminkana diyaar u ah bulshada reer Soomaaliya inuu mideeyo ayaynu dooranaynaa, sow maaha? Waxaan idiin rajaynayaa in aad doorataan xusbiga horumarka iyo midaynta Somaliland. War qodobkaa ogaada, Muuse Biixi waa madaxweyne saacaddaa laga bilaabo, waa madaxweynaha Somaliland saacaddaa laga bilaabo.
Si nabadgelya. Waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlay afkii maamulka gobolka Sool, inaad nabadgelyada ilaalisaan maalmaha isu soo baxa, inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad ciidanka amniga la shaqaysaan. Ballankeennu soo saa ma aha? Sidaasaynu isku ognahay. Maalin kastana insha Allahu tacaala xilliga oo xisbiyada halkan ayaa loo asdeeyey in lagu qabto. Waxaan idinku rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sida wacan ee ammaanka u ilaalinaysaan.
Doonaa insha Allahu tacaala, laakiin xisbi aan waxba sidan le, maxaan ku idhahday, dambiil maran sita, miyaynu codaynaynaa? Miyaynu codaynaynaa? Ballanteenna waxaa weeye inaynu ugu ridno codka maalinta, maxaan ku idhahday, 13-ka Nofembar, iyo ballanteenna waxaa weye inaynu u codayno Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Soo ballanta sidaa ma aha? Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maanta waa shacabkii reer Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Ma Dareemin, runtii sharaf bay runtii noo tahay. Waa maalintii ugu horraysay ee, maxaan ku dhahday, xaflado laga kala qabto magaalada Laascaanood.
Waxa weeye xaaladda magaalada aynu joogno, xisbiga sidaa la idiin sheegay, xisbiga Kulmiya waa xisbi la tajarubeeyey, waa xisbigii muddada talinayey, waa xisbigii waxa aad aragtaan ee waddo ah oo dowladdii dowladihii horee jiray hal laami baynu lahayn oo kaasaa la odhan jiray laamigayna gee. Maanta 20 laami baa jira. Waa xisbiga taale, waa xisbiga nabadgelyadii gobolka ee dadkii ehelka ahaa ee ismaandhaafsanaa beyska u noqday heshiisiintooda. Waa xisbi wax fara badan oo wanaag ah leh. Waxaan leeyahay xisbiga aqoontiisu waa kaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo inuu intii uu wanaajiyey wanaaggeeda sii badin doono. Ilma adeer baynuna waxaynu nalaa xaafadda iyo xaafadda. Awal waxaa la odhan jiray laysuma soo baxee, bal qolo waliba waxay xaafad ku hayso. Xaafadda qoysma dego, xaafadda qoysma dego, dad ehela oo kala duwan oo reer walba labaa dega. Magaca Ma Dareeminna waa la wada leeyahay. Magaca Ma Dareemin ceeb ma aha. Xumaan baan la dareemin, dil baan la dareemin, balaayaan la dareemin, shar baan la dareemin.
Haatana aan si toosa idinku wareejiya Mawliid Haradigeed iyo sida banaanbaxyada looga sameeyey degmada Laascanood iyo Goori iyo Tuulo Samakaab.